Puntland in ciidan ayada ogeyn oo dariishadaha laga geliyo oo lagu daadgureeyo waa arrin khatarteeda wadata. Waa cabsida iyo dagaalka iyo xoogga iyo awoodda dowladda iyo shaatiga dowladda in loogu faanaa Puntland aad uga xumahay.
Waddo ma haysano maanta, waddooyinkiia jiqna u ah, shaqo ma hayno maanta, waa kan waa Hormuud bisaan daawanaynaa. Idan xafiisyo dowlad maanta ma hayno.
Barnaamijkooda qof iyo codkaasay u hirgelin lahaayeen aa meeshaas loo dhistay. Haddana marka tiyaa macnaha qof iyo codkoodiyaa macnaha jiirogaloysa, waxay jiirogaloysaa Puntland iyo Somaliland haddii heshiiyaan, maamulkaas meesha ku jira hawadu ka baxa, sababtoo cagtaa la marnaa, sababtoo maamulkaas laftiisa shalay ciddi kaabaysa Puntland ay ahayd, ma fahanti? Xataa hal maalin weligiisii alis ninka ay sheegaysa ra'iisul hore Soomaaliya hal maalin lacagta shilinka Soomaaliga xitaa kama hadlin. Ana maba aqaanaba, xitaa magaciisa xitaa ma aqaano, adaa afka gelisa maanay. Maamulka halkaas joogo qofkii codka dalka raba in macnaha lagu sii joogo qayb ka mid ah waa maahaneed, dan kale oo macnaha laga leeyahay malaha. Haddii dan laga leeyahay, fiiri meeshaas ayaan dhexdaas waxaa dhacday fiqishini oo nafta u huray, 21 qofaa looga dilay. Yaa isweydiiyey hal maalin dadka dilo wala soo qabto ma aragti?
Maalin waxa lagu leeyahay lix xildhibaan is dhibto, toddoba is dhibto, waxaa laga socdaa meesha waa faaruq, Laascaanood bis bas ciidanka laga dhisaa. Meesha meel la haysta maan dowladda ay ka talisaba, waa meel gooni goosadka usii ordayay.
Meeshaan nin oo yacni oo ummaddan u danaynayo ma jiro. Nin walba wax badsiya wadaa, kuwa madaxtooye joogo badsiya wadaan. Maamulka Somaliland la rabaa in la quusiyo. Maamulka Somaliland maquustayaal waaye, lafahoodii qurxeysanayan, lafahoodii wataan.
Safar fiican maan, waa safar dad lagu xumaynayo, safar wax soo kordhaya maan. Marka wax natiijo ka soo dhalaya ma jirto, waa igu soo sawiraa soo laabasho caadiya. Marka wax oo naf loo nacfi lama soo kordhaya ninkaas, waa ku xumays daniya, macnaha xaflad qabsaday ag mara xagga tag waay. Marka waxba ma soo kordhayo waxa safarkaas. Marka waa safar aan waxba qiimo weyn lahayn. Marka waa nin meesha laga diro la geeyo xash yiro soo taga, isku soo sawira, soo laabo. Marka waxba natiijo male. Somaliland wax u dhibi maayo, Puntland wax u dhibi maayo. Marka waa igu sawir caadiya.
Safar ra'iisul wasaaraha muxuu soo kordhin karaa shacabka reer SSC Khaatumo ama shacabka reer maamulka Waqooyi Bari?
Waxba u soo kordhin maayo. Hadda ka horna waa tegey, wax u soo kordhin ma la arkin mayda. Kana kii hore kama duwno, waa isku sawir. Marka qarash uu isgalshay maan, wax natiijo ninkaas ma la soo laabanayo. Hadda weyn la sheegi kara hadda shacabku wax ay ka faa'iidaan ma jirta. Waa laga yaabaa maalmahaas inay show maqaayado ku kala kacsadaan, laakiin natiijo kale oo soo kordhaysa ma jirta isla yani. Marka igu sawir la u arkaan waxaas.
Dadka qaar waxay leeyihiin safarka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waa safar siyaasadaysan oo dowladdu waxay rabtaa in meesha ciidamo ay ku aalusho oo maamulka Puntland meesha loogu diro oo la arko amniga maamulka Puntland. Adiga aragtidaas soo aragtaa?
Waxaas waxbaan waxa leeyahay waa ciidan la wado maana ka arag, laakiin wax weyn ma soo kordhayso. Ciidankaas la sheegayo waxaasna waa ku tirakuteen. Wax hadda uu meel uu tegay yaa sheegay, waa tegey, waa sawiray, waa aan aragnaa. Wax ciidan la dhisay iyo wax uu soo kordhiyay maana ka arag. Ninkaas miskiinka ani wax leeyahay diyaaraddaas uu ku lugaa maan, wax ma soo kordhayo.
Macquul miyaa dowladda in meesha ciidamo ay ku dhisto oo maamulka Puntland meesha ay ku weerarto?
Say macquul ku tahay? Maalin kasta ayaa meesha uu leeyahay waaba lahayaa, laga sii kala carara. Intee wax lagu dhisaa horta? Dhulkiiba maba lahayaba. Maalinba waxa lagu leeyahay lix xildhibaan is dhibto, toddoba is dhibto, waxaa laga socdaa meesha waa faaruq, Laascaanood bis bas ciidanka laga dhisaa. Meesha meel la haysta maan dowladda ay ka talisaba, waa meel gooni goosadka usii ordayaba.
Maamulku waa dowladda federaalka Soomaaliya mise maamulka hadda cusub ay dhistay? Maxaa keenay in qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiiradii inay ku laabtaan maamulkoodii hore?
Maya, waxaa keenay meesha waxay ka arki waayeen natiijaday u yimaadeen ka arki waayeen. Awalba dadkan xaggay rabeen. Marka dadkan waa dad macnaha meesha qanacsanaan weyna ku arki waayeen, saasay ku laabteen aslaan. Maamul gacan kurimis waa dad lagu xumeeya, maamul natiijo laga rabo maaha maamul. Marka waa qayb Puntland lagu xumeeya, qaybna Somaliland lagu xumeeya waay. Ee ma aan maamul shaqeynayo rasmi ma aragna waa annaga.
Dambeyn maxaa leedahay dowladda?
Ra'iisul wasaaraha leeyahay saaxiib, Allah ku nabadgeliyo, igu soo sawira u tagtay, iska soo laabo, soo naso, jawiga soo degsa bisaan leeyahay. Wax natiijo la soo noqon maysa aan leeyahay.
Safarka Xamsa qof walba oo caaqil ah ama caqli leh wuu fahmi karaa. Ra'iisul wasaaraha maxaa la dhihi jiray, wuxuu aadi karaa meelo badan oo yacni gobolka Hiiraan ka mid tahay, oo yacni Galgaduud ka mid tahay, oo hadda oo wax ka jiro, doorasho ka jirto, meelo badan oo uga aadi karay, Baydhabo oo aadi karay, waxyaalo badan. Marka waxyaalaha ku soo aadiyey waxaa waaye, waxaa la rabaa in la quusiyo maamulka Somaliland la rabaa in la quusiyo. Maamulka Somaliland maquustayaal waaye, lafahoodii qurxeysanayan, lafahoodii wataan. Marka maamulka Somaliland waa dad quusanayo ma ahan. Ra'iisul wasaaraha safarkiisa siyaasad waaye, ma ahan macnaha yani meel hebel uu booqdo ma aha. Hadduu wax booqanayo, waxaa booqasho u baahan oo meelo badan isbitaallo in laga furo u baahan. Maxaa la dhihi jiray, gobolka Hiiraan, waxaa la dhihi jiray gobolka Jubbaland, waxaa wax u baahan meelo badan oo adiga Soomaaliya ka mid ah, Galgaduud, meelo badanaa u baahan oo baahiyo oo yacni ra'iisul wasaaraha loogu baahan yahay inuu isbitaallo xirig jaro, xirig jar lama rabo xitana inuu furo isbitaallo, uu ka furo caafimaad, uu ka furo iyo waxbarasho, meelahaasaa loogu baahan yahay. Tan marka waxaa isleeyahay xogoo waxbaa jira no.
Dadka qaar waxay leeyihiin safar ra'iisul wasaaraha waa safar siyaasadaysan oo dowladdu waxay rabtaa in meesha ciidamo ay ku abuurto Oo meesha ay ku weerarto maamulka Puntland. Adiga aragtaa soo aragtaa?
Wallahi horta aragtideeda midda ciidanka ah, horta hore dowladda horta ma xumo, laakiin shakhsiyada macnaha waa la dhihi karaa way xun yihiin. Marka ciidanka inay yani Gaalkacyo tagaan, aniga wax oo yani fikir khaldan kama qabin haddii dad siyaasadeed aan laga lahayn.
Maamulka oo amniga inay weeraraan dowladda.
Maamulka amniga waxaa la rabaa amniga lasii xoojinaa, maamulka amniga ee Puntland.
In xabad la bilaabo.
Maya, xabad bilaawid maaha. Qofkii amniga iyadoo la xoojinaya xabad bilaaw asee u taalaa, laakiin ciidanka in la xoojiyo oo meesha ciidan federaal la geeyo ani waa qabaa. Laakiin haddii shakhsi gaar ah yani uu danka leeyahay ciidankaas meesha la geenayo, ani waa kasoo horjeedaa.
Dowladda iyo maamulada maxay isku haystaan?
Dowladda iyo maamulada waxaa la isku hayaa waxaa waaye wax badsi la waaye. Meeshaan nin oo yani oo ummaddan u danaynayo ma jiro. Nin walba wax badsiya wadaa. Kuwa madaxtooye jooga badsiya wadaan inay siyaasiyiin siyaasadooda badsadaan, hamigooda badsadaan ay rabaan. Kuwa maamul goboleedyadana macnaha hadda maamul goboleed waxaa la leeyahay hogaamiyuhu waa mogtahay, waxay diidan yihiin. Marka waxaa waaye waxay rabaan inay madaxweynaha la simaan ayakana ama Xasan oo yani hadda hal sano xilka ku darsaday, aa ogtahay xilkiisa dhammaaday. Marka barnaamijyo noocaas oo kale ah iska keeni waaye. Marka ani waxaan aaminsanahay ciidanka meesha la geeyay haddii siyaasad laga leeyahay, ani waa kasoo horjeedaa. Haddii laakiin oo yani Soomaaliya maba ka jirtee wax yani fii sabiilillah loo qabanayo, waa mucaaradsanaa leeyahay.
Safarka horta ra'iisul wasaaraha hadduu yahay safar siyaasadeed ama safar kale oo caadi ah, laakiin meesha oo taga horta waa dhul Soomaaliyeed oo tagay ra'iisul wasaaraha waqooyiga bari ee Soomaaliya ee SSC Khaatumo loo yaqaani jiray. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu yahay safarkaasi safar siyaasadeed ha ahaado, laakiin safar dadka deegaanadaasi ku nool ay nacfiga iyo dowlad wanaagga iyo dowladda Soomaaliya la shaqaynteeda in la jaanqaado, yaysan noqonin saldhigga militariga laga furo, waxaa la furaa la dhahay, yaana lagu weerarin, yaana la isku dilin dadka Soomaaliyeed, kuwa dega Hargeysa iyo kuwa dega Puntland yaan la isku dirin. Shacbiga halkaas ku nool iyo dadka deegaankaasi meel kastay wada degaan, ha ahaado safar nafdoon, ha ahaado safar wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee lagu hagayo ha ahaado, laakiin yoosan noqonin safar Puntland lagu duulayo, Puntland lagu abaabulayo, Puntland loogu qorsheynayo in loogu duulo halkaas, yoosan noqonaa dhihi lahay. Laakiin maamulka Soomaali diidkan waxaa u sheegayaa dhulkaas inuu dhul Soomaaliyeed yahay, Hargeysan inay tahay dhul Soomaaliyeed, Garowna inay tahay dhul Soomaaliyeed, Laascaanood inay tahay dhul Soomaaliyeed, meel kasta waa dhul Soomaaliyeed. Waa dowladda federaalkana inaad tagtaa wax ceeb ah maaha, laakiin waxa fiican in la wada shaqeeyo, la ilaaliyo dastuurka ee qaranka Soomaaliya, qodobadiisa waxyaalaha ku qoran in la ilaaliyo aad iyo aad u fiican tahay. Yacni waxaa dhigayaa in maamulka dowladda inay tahay dowlad federaal ah oo la wada leeyahay, shacbiga Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Garowna waa hooyada federaalka ee Puntland, hooyada federaalku waa. Marka waxaa la ogol yahay in lagu duulo, in la carqaladeeyo maahan Puntland. Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa hormuudka dowladda iminka dhisan, waa meesha laga soo asaaso waay. Waxaa u maleeyaa inay ka facweyn tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa meesha lagu soo asaasay dastuurka qaranka kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya, oo Soomaaliya oo doorashada laga soo wareejiyey ee wadamada deriska sidoo Jabuuti iyo Kenya. Meesha ugu horeysa oo lagu wada tashtay oo hooyada dastuur kumeelgaara laga dhisay waa hooyada federaalka ee Puntland. Dowladda marka waxaa leeyahay wada shaqan fiican la sameey Puntland. Puntland in ciidan ayada ogeyn oo dariishadaha laga geliyo oo lagu daadgureeyo waa arrin khatarteeda wadata waa. Yaan la isku dayin in la isku baabi'iyo shacbiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed isjecel ee hooyada federaalkan yaana la qalqalgelin cabsida iyo dagaalka iyo xoogga iyo awoodda dowladda iyo shaatiga dowladda in loogu faanaa Puntland aad uga xumahay. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya si qurux badan oo yacni dadka iyo dalkana ee u turaysana waxa uu qabataa leeyahay ee wada hadal fiican oo niisamo ee la gala dhihi lahay Puntland. Aadaan mahadsantihin.
Hadda waxaan leeyahay dowladdu ayadaa laga rabaa inay maaragtay dalka midaydo. Dowladdu waxaa laga rabaa inay dalka maaragtay hagaajido, kan wax tabanayana ay wax tabashada ka tirto. Laakiin in la yidhaahdo sanad walbo la taagnaado, tilaab ma la qaadi karo. Ra'iisul wasaaruhu soo maxaa loo doorto? Waa in maaragtay uu dadku mideeyaa, kan maqan uu soo dhoweeyaa, kan joogana uu maaragtay la macaamilaa. Haddii aysan macaamil jirin, hadda waddanku weyn loo yeelaa maaragtay waxaa marjac macaamilkii keena. Laakiin mar walba ra'iisul wasaare ma shaqeeyo, madaxweyne ma shaqeeyo, yaa la taagnaanaya halla hore ha loo socdo. Waddan walbana dadkiisaa dhisee, dadku isma dhiso. Marka waxaan leeyahay niman yahow maaragtay mucaaradnimadku yaa laga gelin oo laga siyaasadayn. Ra'iisul wasaaraha shaqada uu maanta u hayo, ra'iisul wasaaruhu mideyn uu raadinaa, ha loo jihaysnaado dowladnimadka. Dad caalamku waxbay qabsanayaan, waddamo naga sabolsanaa wax qabsanaya. 30 jir, 40 jir aan nahay, baa muddo inaan taagnaano ee aan siyaasad keliya ku mashquulsanaano. Aniga waxaan aaminsanahay inaysan jirin, inaan horu socod u baahan nahay. Waddo ma haysano maanta, waddooyinkiia jiqna u ah.
Shaqo ma hayno maanta, waa kan waa Hormuud bisaan daawanaynaa. Idan xafiisyo dowlad maanta ma hayno. Dadka waxaan dhihi lahay maaragtay yaan dowladda lagu dhegine, dowladda hala dhaqaajiyo oo qof walba dowladda asaga inuu dhaqaaji karo asagoo ha isku dayo. Puntland in la yidhaahdo waa Puntland, Puntland waa Puntland, laakiin ha ahaato mid dowladnimada ogol. Qofku markuu dowladnimo ogol yahay waa lala macaamili karaa, laakiin anaa qarannimo gooni u taagan lagulama macaamili karo. Waqooyi Bari haddii ogoshahay inay maanta dowladda la macaamisho, ha loo daayo macaamilka. Haddaad u ogoshahay Puntland, soo raac dowladda, wax la qabso, dhinaca ka raac, ragaa kaala jira oo maanta Puntland ka soo jeeda, aduguna raac. Waxa aad tabeeda waa la tiraa.
Safar ra'iisul wasaaraha wuxuu ku soo aaday hadda iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ay ku laabteen maamulkoodii hore, oo hataa dad badan oo cadada caan ah la yaqaano ay laabteen. Adiga aragtada si aragtaa?
Shakhsiyaad dowlad kuma dhismo. Dowladdu way dhisan tahay, maamulkii weli waa dhisan yahay, waa shaqaynaa. Waxa lala macaamilayo oo ra'iisul wasaaruhu u socdo waa maamulka maanta dhisane. Nin baxay lala macaamili mayo. Nin baxay waa baxay, laakiin ninka jooga ayaa lala macaamilaa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu u baxay ninka dhisan ee maanta dowladnimadkii raba ee soomaalinimo inay jirto raba ayaa lala macaamilaa. Ee ha la fahmo, yaa laga dhigin maaragta waxuu ahay ninaa baxay. Qof waa baxi karaa, dowladdu wuu dhaliili karaa, meeshii qofka uu ku qanacsan yahay wuu aadi karaa, waa xor. Waddanku federaalism u gaaray, qofka walba federaalismka meeshiisa ka qaato.
Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya waa, ma fahanta? Hadda ra'iisul wasaare dalka ma hadduu ra'iisul wasaaraha asaaba laga rabaa inuu dalka badbaadiyo, ma fahante? Safarku halkaas u socdaane safar macnaha oo min habaab siyaasadeed waa maahane, safar dee dalka macnaha hore loogu sii dhaqaajinayo ma aha. Macnaha inuu waqtigan safar halkaas u aadana waxaa kuhoos garanayso Puntland iyo sidaa ognahay Somaliland oo ayaantan la sheegay inay xiriir yeesheen. Marka cabsi uu ka cabsanayo oo meesha u tagayo, macnaha kuwan ay kugu xoogaysanayso leeyahay asna macnaha dee si saxda marka nafaa geysa nafurnimo meeshuu geeyay, ma fahanta? Ma ahana wax kale ninkaas meesha ma geen. Ra'iisul wasaarahii hore Soomaaliya hal wadda u furan siisaba inuu ku daysado Xasan Cali Kheyre, inuu ku daysado ra'iisul wasaare Roble, inuu ku daysada la rabaa oo dalka doorasho aadiye, ma fahanta? Ma ahane maba loo joogo xilli meeshaas la aada, maba la taagnabe, ma fahantaade? Marka ninkan waddada ku socdanaya waddo qaldan waaye, siyaasad jeebkiisa waaye, asaa iska socda macnaha. Macnaha wuxuu rabaa dee macnaha xukuumaddan qaabka dalka ay kusii saldhigan lahayd, ay kusii joogi lahayd, ee codad badan oo heli lahayd loo ka shaqaynayo maahane. Danta ummadda Soomaaliyeed ninkan kama shaqeynayo, ummadda Soomaaliyeed danteeda inuu ka shaqeynayo. Hadduu ka shaqeynayo weligiis aliis asoo mucaarad ku taga maaragtay dalka golaha mustaqbalka hal maal u taga maaragtay ma tegin. Hadduu oo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayo, golaha mustaqbalka la kulmi lahaa, waddanku doorasho aadi lahaa, ma fahanta? Marka danihiisa u socdaa say kusii joogi lahayn dalka maahane, dan ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay ninkaas uma socdo. Xataa hal maalin weligiis aliis ninka ay sheegaysa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya hal maalin lacagta shilinka Soomaaliga xitaa kama hadlin. Ana maba aqaanaba, xitaa magaciisa xitaa ma aqaano, adaa afka gelisa maanay. Su-aasha kale ay weydiinaysa weydii.
Dadka qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha ama dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay saldhig ciidan ku samayso, saldhiggaas ciidan loogu dulo maamulka Puntland oo amniga maamulka Puntland meesha loogu carqaladeeyo. Adiga aragtidaada soo aragtaa?
Ana aragtida waxaa qabaa shalaba meeshaas maamulkaas ayaga lay dhisteen, wax kaloo ma dhisanna. Waxay u dhisteen dalkan siday kusii joogi lahaayeen, barnaamijkooda qof iyo codkaas say u hirgelin lahaayeen aa meeshaas loo dhistay. Haddana marka tiyaa macnaha qof iyo codkoodiyaa macnaha jiirogalayso, waxay jiirogalaysaa Puntland iyo Somaliland haddii heshiiyaan, maamulkaas meesha ku jira hawadu ka baxa, sababtoo cagtaa la marnaa, sababtoo maamulkaas laftiisa shalay ciddi kaabaysa Puntland ay ahayd, ma fahamtay? Puntland iyo Somaliland haddii midoobeen, maamulkaas yuu hawada ka bixin awgiisu meeshuu aadaya. Macnaha wixii uu shalay abuuray uu macnaha maanta inuu dhumo uu carooya maahane, wax kale uma socdo. Wuxuu shalay abuurtana wax se abuurto maan wax ummad Soomaaliyeed u abuureen ma ahan. Qof iyo codka qayb ka mida waa macnaha ujeeda maamulka halkaas joogo, qof iyo codka dalka raba in macnaha lagu sii joogo qayb ka mida waa maahane, dan kale oo macnaha laga leeyahay malaha. Haddii dan laga leeyahay, fiiri meeshaas ayaan dhexdaas waxaa dhacday fiqishini oo nafta u huray, 21 qofaa looga dilay. Yaa isweydiiyey hal maalin dadka dilo wala soo qabto? Ma aragti, ma jirto cid isweydiisa male. Dana gaaraa meesha loo tegoyaa, danahaasaa la fulin rabaa maahane, dan kale lama fulinayo, ma fahamtay? Ninka ana aad sheegaysidna waxaan u aqaanaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Xukuumadda muqtaxileedkeeda 15-ka Meey oo dhammaaday, baarlamaanka muddadiisa marore dhammaatay, waddankan macnaha dee Allow sahal amuuruhu marooya, ma fahantaade? Ana waxaa ugu baaqaa dalka iyo dalkaba si loo badbaadiyo waddanka in doorasho sax la aadiyo, haddii kalena dalkan qallaasi iyo dhibaato kale galaa. Marka dalka waxaa leeyahay dalka faatixada oo marno doorashaha aadino, dalka yaa la halaagin, dhibaato iyo qallaase kale dalka ma ka bixi karo. Dhibaato intii hore nooga fil, dhibaato kale yaa nala gelinaa layaaniyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.